Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa habeennimadii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku si degdeg ah ay ku joojinayaan weeraradii ka dhanka ah Xuutiyiinta, kadib markii sida uu sheegay heshiis arrinkaasi ku aadan la gaaray. Xuutiyiintu war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay joojiyeen beegsiga maraakiibta Maraykanka kadib markii Camaan ay dhexdhexaadisay labada dhinac, laakiin waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta Marinka Gaza loo fasaxayo gargaarka. Saacadihii lasoo dhaafay Xuutigu waxay gantaal ku weerareen gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa gantaalkaasi inuu soo dhacay intuusan soo gaarin Israa'iil, laakiin Xuutiyiinta war ka duwan kaas ayay soo saareen. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan sidoo kale iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in Israa'iil walaac weyn ay ka qabto heshiiskaasi, islamarkaasna aan lagala tashan sida muuqata oo aan lagu soo wargelin xitaa. Wargeyska Wall Street Journal ayaa isna ka soo xigtay sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya walaac weyn inuu ka jiro Talaabiib, kaasi oo ku aadan heshiiska dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka. Haddaba maxay khubarada arrintan ay ku macneeyeen? Ma dhabbaa heshiiskan inuu ka turjumayo inuusan Maraykanku ku guulaysan qorshihii uu ka lahaa Xuutiyiinta ee ahaa in hubka laga dhigo oo awooddooda la tirtiro, isla markaasna laga saaro meesha maamulkooda inta badan ay ka taliyaan waddanka Yemen? Maxaase ka jira in heshiiskan uu meel adag gelinayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Falanqayn arrintaasi ku aadanayaan barnaamijkan ku lafaguraynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogahan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran arrintan sida khubarada ay u arkaan, dhakafaarka ay ku tilmaamayaan.
Warar aan la filayn oo lala yaabo ayaa soo baxay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso duqayntii ka dhanka ahayd Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, taa beddelkeediina kooxda inay joojinayso inay bartilmaameysato maraakiibta Maraykanka ee gobolka maraya. Tallaabadaas ayaa lafagurayaasha waxa ay ku sheegeen in ay ka muuqato in Maraykanka uu u dhaqaaqay sidii uga go'doomin lahaa Israa'iil galalka kale ee gobolka. Iyada oo lagu guda jiro shir jaraa'id oo madaxweynaha Maraykanka uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Canada, ayaa Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in heshiis ay Xuutiyiinta isla gaareen lagu joojinayo in lagu bartilmaameedsado maraakiibta badda cas maraysa, taa beddelkeedina ciidanka cirkiga ee Maraykanka ay joojinayaan inay weeraraan kooxda Xuutiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa iyadana ka hadashay in Xuutiyiintu ay isdhiibeen, doonaynina inay sii wadaan dagaalka, waa sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeenka ururka Xuutiyiinta Ansaarullah ayaa u sheegay, afhayeenka Xuutiyiinta Ansaarullah ayaa u sheegay mid ka mid a warbaahinta Carabta in kooxdiisu ay sii wadi doonaan inay bartilmaameysadaan maraakiibta Israa'iil ilaa iyo inta gargaar bini aadanimo loo ogolaanayo marinka Gaza. Arrintaa wax iska bedelay inaysan jirin. Wuxuu sidoo kale sheegay in heshiiska Maraykanka iyo Xuutiyiintu ay gaareen uu xiirinayo oo keliya in Maraykanka uu dagaal ka dhaafay Yemen, annaguna waxaan xuquuq leenahay in aan ku jawaabno cid kasta oo gardarro nagu samaysa.
Waaya, Maraykanka iyo marka Xuutiga marka laga tago hadalladaasi kala duwan ee iska soo horjeeda oo ay sheegeen, dowladda Cumaan baa la sheegay inay dhexdhexaadisay dhinacyadan. Maxay iyadu ka tiri arrintan?
Wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan ayaa iyadana soo saartay war labada dhinacba ka duwan hadalka uu madaxweyne Trump jeediyey. Waxa ay Cumaan sheegaysaa in labada dhinacba ay isku fahmeen, natiijaduna ay noqotay in ay isbeegsiga ay isbeegsanayaan in ay joojiyaan, oo ay ku jirto in weerarka laga dhaafo maraakiibta Maraykanka. Sida bayaanka Cumaan ku xusan, heshiiskan waxa uu damaanad qaadayaa maraakiibta Maraykanka inaan la weerarayn. Ma aha maraakiibta oo dhan sida Xuutiyiintu hadalka u dhigeen, ee waxa weeye maraakiibta Maraykanka laga reebayaa, waxaana la joojinayaa, waxaana la sii wadayaa oo aan la joojinaynin weerarada ka dhanka ah Israa'iil, lagana weerari doono Yeman gudaheeda. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay Israa'iil ku dhaliso in ay la yaabto in dowladda Maraykanka warka ay soo saartay. Hase ahaatee, warbaahinta rasmiga ah Israa'iil ayaa sheegaysa in hadalka ka soo baxay madaxweyne Trump uu yahay wax lala yaabo. Barta Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil oo sheegaya in dowladda Maraykanka ee hore aynan ugu wargelin Israa'iil tallaabadan ay qaadayso.
Waa gartay. Waxaa laleeyahay waxaa jira farqi weyn oo iminka ku dhex jira Netanyahu iyo Donald Trump. Maxaynu ka ognahay farqigaas?
Marka laga gudbo faahfaahinta la xiriirta heshiiskan la sheegay ee dhex maray Xuutiyiinta iyo Maraykanka, waxaa daboolka laga qaaday in faraq weyn uu u dhexeeyo madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tanna waxa ay muujinaysaa isbeddelka ku yimid mowqifka Maraykanka marka ay timaado colaaddii u dhexaysay Maraykanka iyo Xuutiyiinta iyo colaaddii u dhexaysay Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Dadka yaqaana arrimaha siyaasadda, professor ka mid ah oo wax ka dhiga cilmiga siyaasadda, Dr. Khaliil Al Anani, ayaa waxa uu sheegayaa in heshiiskan uu sidoo kale xaqiijinayo in xaaladaha dhacay Trump in uunan culays badan kala kulmi karin Trump, inuu culays badan kala kulmi karin Netanyahu, sida madaxweynihii hore Joe Biden oo culaadis badan ogala kulmi jiray. Hadda waxaa muuqata Maraykanka inuu ku xisaabtamayo siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo sida oo la tacaamulayo galkan Bariga Dhexe. Sababtana waxa ay tahay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu waddanka Maraykanka gudihiisa ku leeyahay taageero aada u weyn, taasoo dooneysa in siyaasadda arrimaha dibadda laga saaro colaadaha Bariga Dhexe lana yareeyo kharashka dhaqaale ee ku baxaya. Sidaa daraaddeed heshiiskan waxa uu muujinayaa Trump in uunan iska indhatiraynin xisaabaadka ka socda waddanka gudihiisa. Waxa uu ola tacaamulayaa Netanyahu sidii oo ola tacaamuli lahaa nin madaxa qofka u shaqeeya, sababtoo ah Israa'iil waxa ay dardar gelisay dagaalka ka dhanka Yeman. Xilligii ay taa dardargelisana waxaa ku xigtay heshiiskan lagu dhawaaqay, sida Al Anani uu sheegayo.
Waa gartay. Muxuu marka, Maxamed, ku salaysan yahay walaaca Israa'iil ay ka qabtaa heshiiskan Xuutiga iyo Maraykanka dhex maray?
Heshiiskan ugu dambeeya ayaa muujinaya in ay aada u kala fogaanayaan Israa'iil iyo Maraykanka marka ay timaado arrinta Iiraan. Trump waxa uu doonayaa in Iiraan uu ka hor istaago inay hub nuclear samaysato oo keliya, halka Netanyahu uu doonayo in Iiraan la weeraro, siyaasad ahaan iyo nidaamka Iiraan ka taliyana la dumiyo. Alanani waxa uu aaminsan yahay Netanyahu in uu qabo labada mowqif ee Trump iyo asaga ay kala qabaan in uu waxyeelo weyn kaga imaanayo heshiiskan dhaqsada ah ee uu Maraykanku gaaray. Waxaana qasab ku noqonaysa Netanyahu in uu taageero siyaasadda cusub ee Maraykanka ama in uu dagaal la galo madaxweyne Trump. Haddii ay taasi dhacdana, gaar ahaan sida oo la tacaamulaya marinka Gaza, waxaa dhacaysa buu leeyahay in madaxweynaha Maraykanka uunan u dulqaadan doonin arrimahaasi. Taasna waxaa kasii khatar badnaan doonta sida khabiirada arrimaha Israa'iil yaqaana sida Dr. Mohanad Mustafa uu xusayo, heshiiskani waxa uu hordhac u yahay in heshiis nuclearka Iiraan lala gaari doono, iyadoo aan loo baahnayn in la damaanad qaado ammaanka Israa'iil, iyadoo barnaamijka nuclearka aan la burburinin in heshiis la galo. Taana waxa ay keenaysaa wax u dhigma Oktoobar 7dii in Netanyahu uu mar labaad la kulmo. Waxa uu jeclaan lahaa inuu dardar geliyo in aan la burburin nidaamkii siyaasadda, laakiin hadda waxaa muuqata haddii Maraykanka uu heshiis la galo Iiraan inay dardar gelinayso mustaqbalkii siyaasadeed ee Netanyahu inuu dhammaado ama burburo. Heshiiska Xuutiyiinta lala galay waxa uu tilmaamayaa, sida Mustafa ay la tahay, inay suuragal tahay in dowladda Maraykanka mowqifkeeda inuu isbedelay iyo galalka kala duwan ee Bariga Dhexe sida Suuriya. Go-aanka ay qaadanaysana ma aha mid laga talagelinayo Israa'iil ama Tel Aviv. Waxaana soo baxaya Netanyahu inuu arko hadaf kasta inuu ku gaari karo tallaabo military. Trumpna waxa u arkaa in uu heshiis ku gaari karo hanjabaadda militariga eena ahayn inuu dagaal dhaba galo.
Waa gartay. Haddii hadda marka isfahamkaasi uu jiro oo Maraykanka Xuutiga ku adkaysanayaan anagu Maraykanka bas baan la heshiin, laakiin waxaan sii wadi doonaa weerarada Israa'iil ka dhanka ah, Maraykanka iyo Iiraanna wadahadalla ay u socdaan oo maalmo kadib la filayo wareegga afraad inay dhacaan, ma la oran karaa markaas Israa'iil amnigeeda wuxuu ku jiraa hubanti la'aan iyo sugnaan la'aan?
Wixii ka dambeeya heshiiskan Maraykanka uu Xuutiyiinta la gaaray, Israa'iil keligeed ayay ku noqonaysaa in ay howl gasho. Dowladda Maraykanka kama hor istaagayso Xuutiyiinta iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil waxa ay sameynayso umana ogolaanayso in ay soo dhex gasho waxa ay Iiraan ka rabto, sababtoo ah Mustafa waxa uu sheegayaa Israa'iil keligeed ayay ku noqonaysaa markii ugu horreysay in ay iska caabiso ama la dagaalanto Xuutiyiinta oo gantaaladooda ayaan awood u lahayn inay iska caabiso. Dhibaato ayay kala kulmaysaa xagga xog ururinta iyo sirta, sababtoo ah Maraykanku ma kaalmeynayo goobta ay duqeynayso iyo meeshay duqeynayso iyo meesha gantaalada laga soo ridayo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhibaato xoog leh ayaa ku imaanaysa nidaamka difaaca iyo nidaamka amniga ee Israa'iil, iyadoo Maraykanku uu heshiiska markuu qaatay uu waxba sameynayn. Heshiiskan ma aha mid guul usoo hoyiyey Trump, waxaana muuqata inuunan soo celinin in badihii caalamigaa la maro, laakiin waxa uu soo celiyey oo keliya maraakiibta Maraykanka inay badda maraan. Xuutiyiinta dhankoodana wax weyn lagama qaban. Tanaasulaadka maraakiibta Maraykanka laga reebay weeraradana waa inta keliya uu Maraykanku ku naaloonayo. Maraakiibta dagaalka ee Israa'iil iyo Israa'iil arrimaheeda, sida Dr. Liqi Maki oo cilmi baaro ah oo hadalka u dhigayo, Israa'iil ayada u taallaa waxa ay yeelayso.
Waa gartay. Marka muxuu ka leeyahay qabiirku in tani u muuqanayso in la kala saarayo Maraykanka iyo Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay Maraykan Xuutiga in heshiis la galeen laakiin Israa'iil ay weerarayaan?
Maki ma aaminsana in heshiiskani uu macnihiisu yahay in Maraykanka iyo Israa'iil la kala saaray, maxaa yeelay danaha Amniga Israa'iil ee uu Maraykanku ka leeyahay waa mudnaanta koowaad marka ay timaado gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskani waxa uu muujinaya keliya waxa weeye si kale oo loola tacaamulaya Netanyahu oo madax adeegiisu batay oo u baahan in loola tacaamulo sidii nin madaxa ula tacaamuli lahaa shaqaalihiisa. Labada dhinac ayaa waxay gaareen hadafyo marka ay saxiixeen heshiiskan, sida uu Maki qabo. Dowladda Maraykanku duqeyntii cirka ayay joojinaysaa ee Trump uu ku dhawaaqay, Xuutiyiintana waxay joojinayaan inay bartilmaameedsadaan maraakiibta Maraykanka. Waxaana muuqata in ay xaq u leeyihiin in ay weeraraan Xuutiyiinta Israa'iil siina wadaan, dowladda Maraykankana ayna wax jawaaba ka bixinin weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan Israa'iil. Arrintaasna waxa weeye guul usoo hoyatay Xuutiyiinta. Maki ayaa waxa uu aaminsan yahay Israa'iil in ay la soo gudboonaanayaan caqabado waaweyn, iyadoo Xuutiyiinta dhankeeda ay kala kulmayso heshiiskan kadib in aanan weeraradeeda la joojin doonin, mana sii wadi karto in ay Falastiiniyiinta ku samayso waxay hadda ku samaynayso, maxaa yeelay Maraykanka ma soo faragashanayo mana weerarayo, diyaaradihiisana waxay u badan tahay maraakiibtiisa dagaalka inuu gobol ka kaxaysto. Marka Israa'iil ayaa la rabaa siday arrimahaas oola tacaamul lahayd ayada inay ka fekerto.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.